Bismillahi raxmaan raxiim. Waa axad Ilaahay axaddan khayrkeeda hayna siiyo, axad yaal kale oo badanna caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo cibaado taama haynagu gaadhsiiyo, aamiin. Filin kasta kuwa qosol qosolka aha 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 laga daba yidhaahdo, kuwa dagaalada iyo xabadaha bum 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 bum, iyo kuwa jacaylka ee ama xeebta la maro ama maqaxya la wada fadhiisto ee dheg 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 inankii iyo inantu ay indhaha iska eegaan, iyo kuwa kale ee ah joogtada ama musalsalka ee socda ee sanado, waxa ay ka siman yihiin waxyaalo badan. Laakiin taan doonaya inaan soo qabsado waxa ay tahay in uu ninku markasta gabadha uu u arko sidii uu jirkeeda ku qiimeeyo, uu eego laabteeda, uu eego xaggeeda dambe, uu eego lugaheeda, uu eego muxuu ahaayey timaheeda. Inta badan ragga aflaanta ku jira wejiga dumarka ma eegaan, ama timaheedu eegaa waxbuu ka sheegaa, ama wuxuu eegaa laabteeda waxbuu ka sheegaa, ama xaggeeda dambe ayuu eegaa, ama nimanku kaleba ay eegaan lugaheeda wax ka sheegaan. Waayo halkaa aflaanta maaha ciyaar ciyaar iskama iman, ee waa wax qoraagu filimka ninka qoray uu ugu talagalay in uu bulshada ka dhaadhiciyo gabadhu inay tahay cad, yacni ay qiimaha kaliya ay leedahay ay tahay laabteeda, xaggeeda dambe, lugaheeda. Ay maxay ku kaliftay dumarkii in ay xagga dambe ay samaystaan? Sanadkii ugu horreeyey waxaa ku baxay 4 bilyan ayaa ku baxay dumarka xaggooda dambe sii weyneysanaya iyo baaskooladaha miskaha. Lugaha waxa ay xidhaan kabahan dhaadheer ee cidhibta leh ee sanqadha si ay lugaha u sii dhaadheereeyaan ama ay uga dhigaan inay dhaadheer yihiin luguhu. Taas ayay dumarkii ku keentay inay gabadhii isu aragto dhabarkeeda iyo laabteeda. Laabta waxaa ku baxda muxuu ahaayey in la weyneysto, iminka dibnihiibaa xitaa yimi. Waxaasoo dhan waxaa ku kalifay ragga ayaa ku kalifay. Aniga muslin ahaan wuxuu Ilaahay igula taliyey ama igu amray, amar tala ayaan odhanayna, uu igu amray markaad aragto gabadh aanad ahayn toddobada ka baxsan, hooyada, eedada, habaryarta, walaasha, gabadhaada, gabadhaad dhashay iyo hablahaad adeerka ama abtiga u tahay, indhahaaga hoos baa laygu yiri. Aflaantana waxaa lagu yiri gabadha eeg, aflaantana gabdha eeg. Ninkii taasaa lagu tababaray inuu gabadha eego. Islaamku wuxuu ku tababaray inaanu gabadha eegin. Gabadhii waxaa lagu tababaray inaanay iyada siday u eg tahay aanay ku filnayn, aanay qurux badnayn, ay samaysato lacag isticmaasho, ay samaysato si ay ragga u raali geliso. Marka keebaa, ma islaamka mise dhaqanka reer galbeedka ayaa ixtiraama dumarka? Way iska cadda, qofkii caqli leh way u caddahay. Marka su-aasha aan doonayna in dadkiina weydiiyo, ma laynoo ogol yahay inaynu joogno qurbaha dad sidaas dhaqanka uu yahay, dhaqanka laysku lagu dhiirigelinaya ragga inay dumarka u eegaan cad ahaan oo kale, dumarku aanay wax kala ahayn, jir oo keliya ay yihiin?